Gudoomiyaha Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Mudane Maxamed Baaruud Cali, ayaa tababar u furay shaqaalaha ka howlgala xarunta dhexe iyo gobolada ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland. Tababarkan ayaa ku saabsanaa kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha iyo diyaarinta warbixinada la xidhiidha arrimaha xuquuqul insaanka iyo kormeerada ay galaan inta badan guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland oo ay weheliyaan shaqaalahaasi. Kan oo socon doona muddo 2 cisho ayaa waxaa ka qayb qaadanaya khubaro ku takhasusay arrimaha xuquuqul insaanka, tababarkan ka caawinaya komishinkaasi hay-adda UNSOM ee Qaramada Midoobay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay mas-uul ku hadlaysay hay-adda UNSOM oo sheegtay inay soo dhaweynayso tababarkan kor lagu qaadayo aqoonta shaqaalaha.
Office. I would like to thank the Somaliland National Human Rights Commission for entrusting us with this task of offering the human rights training.
In ay komishinka ay kala shaqeeyaan arrimaha xuquuqda aadamaha. Maxamed Baaruud Cali, gudoomiyaha Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu furay tababarkaasi socon doona muddo 2da cisho ah.
Waxaan u mahadnaqay anugu qoladan UNSOM oo intii muddo aba inagala shaqeynaysay arrimaha human rightska oo in badan la soo shaqeeyey. Waxaa laga yaaba horta barnaamijka o dhan wuxuu ku soconayaa af Ingiriisi, marka idinkaas garanaya haddii ay jiraan dad ku wanaagsan Ingiriisidu hay isag fadhiistaan ciddii kale ee kaga liidataa luqada Ingiriiska. Laakiinse haddii aan la yidhaahdo electronic baynu ku heli, training oo dhan waynu heli doonaa isagoo electronic ah. Marka dambe amba waynu tarjumi doonaa inaguna, amba dee ciddii u baahan in laga caawiyo waynu ka caawin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka kol haddaynu dib u dhacnay waynu bilaabanaynaa. Soo dhow, Axmed.